Hal mar ayaan maqlay qaac iyo gaawihii oo kala jabay iyo qaylo aad uu u dhawaaqayo wiilkii yaraa ee dabadhoonka ahaa iyo dabadhoonkii kaleete ay gela wada hayeen, labadooda ay dabadhoonka ka ahaayeen, oo qaylo asna afka soo furtay, isla goobtii ku soo orday. Anna waxaan ku naxay halihii eerdhabanka ahaayeen joojinayay, dhegtuna way ii taagan tahay, hala eerdhabanhana waan hor taagnahay, xabadna way dhacday. Halkii wiilkii dabadhoonka ahaa saaxiibkiisii kaleete oo ordaya oo la war maxaa kugu dhacay iyo bahal baa ay qaaday, bahal baa ay wada, bahal baa ay wada. Libaaxii baa labada garab salkooda intuu qabtay yo aayar iskala xaragoonaya, xataa muuna qaaditaankii uu qaaday orod muuna isla sii daynin ee tartiib buu u qaaday, aayar buu la xaragooday. Kii yaraa libaaxii waa dabadhoonkii kaleete, garbaha salkooda ayuu bahal ul ah kaga jiiday libaaxi. Dhac! Libaaxii intuu yaabay oo lama filaan ay ku noqon, sababto wuxuu islaa kan yarkeed qaaday waa halkan keligii baa ku sugan. Dhacduu ushi ka siiyey kii yaraa ee xawliga usoo orday, yuu wiilkii yaraa ee labada garab uu hayay yuu hal marsa oo tufay. Wiilkii yaraa halkan uu ku dhacay, waa uu qayliyayaa, waa uu cabaadayaa, waa uu dhawaaqayaa, sababto micyo libaax ayaa galay. Libaaxii bootintii uu booday halkanuu ku dhacay, muuse sii fogaanine mar labaad ayuu damca inuu soo rogaal celiyo oo weerar soo qaado. Dabadhoonka ninkii ka weynaa ee madaxweynaha u ahaa geelanna meel fog buu qaylada ka maqlay, laakiin laba xabadood ayuu soo riday oo xagga ka soo dhacday, dusha hoosteeda ayay ka soo dhaceen. Kadib libaaxii waa laga daba tegay, god u galaa looga daba tegay, dab baa hareeraha lagaga shiday godkii, afka ayaa qoryo lagaga guray godkii, libaaxiina godkuu ku jiraa. Qoryihii markii lagu guray ee dabkii aad u holcay, libaaxii waa soo booda isagoo dabkiisii iyo wax walba tunka ku wata iyo dhimbilihii. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhowaada, waa barnaamijkeenii qisaska. Maanta waxaan ku dul istaagaynaa qiso uu nala wadaagay Axmed Macalin Aadan oo ahaa nin dhalinyaro ahaa oo ahaa reer dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer. Qisadan uu nala wadaagay Axmed Macalin waxay ka dhacday dullaha kore ee ka koreeya Hargeeleh, caasimadda gobolka Afdheer. Waa waqti gamashi ahaa oo roobku intuu da-ay oo xooluhu ay caleentii iyo doogii ka dhargeen, reer walba meel uu salka dhigtay da-ay, geeluna uu caanaha da-ayo, xooluhuna ay maaragtay nin walba meeshiisa Ilaahay ku barwaaqeey. Axmed Macalin Aadan sheekadiisu waxay u dhacaysaa, wuxuu yidhi: waxaanu deganayn dusha korkeeda, waxaan ahayn reer reer guuraa aha, laakiin geel dhalay oo geeli intuu dhalay oo xoolihii oo dhan barwaaqa ay joogaan, nin walba uu dee mamash geelu markuu dhalo caanuhu aad bay u batan. Geelu markuu dhalo caanihiisu aad bay u bataan. Marka wuxuu yidhi, annaga qoyskanaga gaar ahaan geel dhalayoo badan maan lahayn buu yidhi. Marka maalin maalmaha ka mid ahaa ayaa geelii nirgihiibaa, geelu markuu dhalo laba nooc ayaa jirta inta badan wax geela nirgaha looga xareeyo, oo ah inay nirguhu daabtaan. Oo tusaale ahaan nirguhu haddii geelan dhalay caanaha badan ibtiisa ku jirna, candhadii naaskiisa ku jira ama candhada kaga jira, haddaan nirgaha laga elaan nirguhu way daabtaan. Waxay u daabanayaan nirgahan shuban baa ku dhici, qaybo ka mid ah daabtaasay u dhintaan caanaha badan ay cabbeen. Sababto haduu ilmu caano badan cabo, wax daab la dhahaa jira oo nirgaha yarka ay u dhintaan, oo ilmihii caano badan ba cabo, shuban baa ku dhici, dabajawaan baa ku dhici. Shubankaasi markuu ku dhaco ilmahaasi waa uu dhiman karaa. Marka waa in ilmahan la xareeyo.
Oo intii la xareeyo gelana la eerdhaban foofiyo oo la foofiyo gelan oo eerdhaban sidaa ku ahaado. Ama waxaaba loo foofin karaaba in reerku maadaama uu reer yahay uun gelan uun harweyn ahayn reerkaasi, dee reerka in geela si loogu liso waa in geelin dirgaha la kala xareeyo oo geelu soo caano soo yeesho oo geelaas la foofiyo oo maalinka oo dhan geela eerdhabankaa la celiyo oo daaqsinka lagu celiyo, habeenkii lasoo dheelmo. Marka Axmed Macalin muxuu leeyahay? Aniga aabbahay ayaa geel eerdhaban ah oo aada u tiro reerka geelnagi annaga geelnagi ahaa ayaa foofinay buu yidhi, oon dushii ka foofin, reerkuna dushuu deganaa. Markaan geeli foofinay, qow meeshana ayaan ka dhaadhicinay. Qowga hoose waxaa jooga buu yidhi geel fara badan yaa meesha daaqaya. Geel anaguna geel irmaan uu ahaa oo reerkaan kasoo fofinay, nirge badan baan ka xaraynay. Geelu caleen iyo waa gamashi oo dee intuu roobkii da-ay hoos loo soo dhaadhacay, waqtiga roobka uu sii qaadayo, laakiin caleentu ay dam tahay, biyuhuna meel walba ay yaalaan. Waqtigaan roob ma da-ayo, laakiin roobka waqtigiisa waa soo dhamaaday, laakiin dhulku waa doog, waa barwaaqo, laan macaantaa saa isu gashay, maanyada iyo midhayada iyo laan iyo geed walba iyo bahashu saa u suratay. Geelu marka waa u dharagsan yahay. Qowgii baan geeli kasoo dhaadhicinay. Qowgii hoose waxaan ugu nimi yiri geel kaloo fara badan oo daaqaya oo ay la joogaan laba wiiloo yaryar iyo nin weyn. Labada wiiloo yaryarka waa dabadhoon, geel bay dabadhoon u yihiin. Geel meesha daaqaya, qowga hoose daaqaya oo aada u tiro badan bay la joogaan. Ninkan weynee wiilashaasi la jooga, aniga aabahay aan nimaano geel irmaana wadna. Aniga aabahay wuxuu leeyahy markaasi geel umaan la joognaa, wax kale oon wadana ma jiro. Waxa hubka keli aan wadana aniga aabahay waa toori iyo budh un, annagu qori ma wadana. Marka maxaa noo yimid? Markaa u nimid labadii wiilo yarka, nin kaloo weyn baa noo yimid oo xoog badan oo ragga 40 jirka ka weynaa oo qori wata. Geel bay dhex joogaan, qorigaasay geela ku ilaaliyaan. Nimankaan la sheekaysanay, maalinkoo dhan baan isla joognay meeshii baan maaragtay geeliiska annaga wuxuu yidhi hal ermaanba geelna yaa hal buu ilmuhu la socdaa loogu talagalay. Anu maadaamoon yarahay oo aabbahay la socdo, dee wiilkan yarkaha geela eerdhabanka celinaya, maalinkii haddayna hal irmaan geela ku jirin oo laliso ilmo wadato oo lasku duwo oo haddayna la soconin, inta badan geela eerdhabankaa la salaaxaa, waa la salaaxaa. Geela qeyb waxaa jirta la salaaxo oo maqaari wax baan ahayn, ma aha midda ilmuhu ka dhintay ee maqaarka loo wada, maqaarka lagu dul salaaxay ilmaha maqaarka uu yahay ee naasaha iyo marka saa loo salaaxa, gacanta saa loo mariya naasaha, ee hashu intay istaagto ay sibra dhigato ay gudlanaysa lalisaya maha. Tu waxaa jirta ilmaheedii ka maqan yahay oo ilmaheedii uu xerada jiro oo la salaaxa iyadu jirta. Haddii la salaaxo iyadoo geed daaqi baa geedka laga soo leexin, meel banaana la istaajin, naasaha laga taataaban, way sibra dhigan, labada lugood ba isku aadin, markaasay godlanaysaa, waa la lisaya. Lakiin isaga wuxuu leeyahay annaga geel annagan aan la joogno, aniga aabbahay hal baaban ilmo soo raacsanayba si aan u maalla iyada, maadaama geel eerdhaban ha aan celinayno oo dihin aan meesha ku hayno oo la rabo caawa markuu tagon in la liso. Hal baa noo jirta, hashii aan maalinkiis ka maallay, wiilashiina geelooda iska dhex joogan, waan sheekaysanay, meesha baan nimankii ku sheekaysanay, geeli bay la joogeen, maalinkoo dhan baan isla joognay halkii. Annagoo maalinkao dhan halkii aan iska wada joogno oo halahanagiina ay geel ku dhex jiraan, laakiin aan eerdhabankii ilaalinayno si uuna u cararin oo aan reerkii u aadin, yay qoraxdii dhacday. Qoraxdii markay dhacday, aabbahay wuxuu yidhi geelna qow hoostii buu joogay, reerkuna dushay deganayeen. Marka geelu markii la dheelmayo, qow waa in laga soo jeexsiiyo oo dhinaca dusha loo soo jeexsiiyo, kadib reerka sidaa loogu dheelmo. Marka halihii oo qayba qowga hoose joogta sida hashii irmaanayd oo kaleetiyo nimankiina geeloodii uu hareeraha naga daaqayo oo dhinaca noo dhaafay, dhinaca geeloodii meel qaybna dusha kore qayb qowga hoose joogo, dhalinyaradii ay wiilashii yaryar dabadhoonka ay owda gelas ka dhaxayaan, anna aan halahanagii eerdhabankaha aan joojinayo. Aabahayna uu dhahay buu yidhi halahan qowga hoosta ku jira ayaan soo kacayna, halihii eerdhabanka sii celi buu dhahay buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay halihii eerdhabanka anoo joojinaya, geedka iyo ninkana aan la kala garanayn oo makhrib uu galay oon halihii joojinayo, marka dhinacayagan geelii ay labada wiila yaryarka iyo ninka weynaayo qoriga wata ay la joogeen, meesha aan halaha eerdhabanka ku joojinayo, aabbahayna gadaal buu ka soo socdaa oo halihii dambuu soo kaxaynayaa eerma ee maqasha watay sida hashi laylaysa iyo kale iyo hala kale oo geela qayb ka mid a ayuu soo kaxaynayaa. Dhinacaygan Hal mar waxaan maqlay bir anoo halihii dhabanka hortaagan oo olol iyo halahan dee xigsin iyo xigsin macaana ku taagan, oo waana habeen in la dheelmay rabaan oo si deg deg ah reerkii loo geeyo si loo liso, maadaama makhriboo tahay oo geelna uu caleen ka dhargay maanta o dhan aan geela celinaynay inuu durba reerkii la tagal rabo. Hal mar waxaan maqlay buu qaac, dheel baa kala jabay. Gaawihii wiilka yare dabadhoonka ah uu garabka ku watay ee gelow ku lisayey ama uu la joogay ayaa hal mar kala jabay. Gaawaha dhawaaqiisaan maqlay, qaac, gaawihii oo jabay baan maqlay buu yidhi. Waan naxay iyo waxaan maqlay reen baan maqlay, guux baan maqlay iyo gaawo kala jabay. Gaawihii dhawaaqiisii aan maqlayay iyo guuxii iyo hinraaggii halihii meeshaa joogay iyo wixii daryaankii aan maqlay ayaan hal mar maqlay bir, war maxaa kugu dhacay, war maxaa kugu dhacay? Ku yar baa ka dhawaaqayaa meeshan uu cunug gaawuhu uu ku jabay, ilan wiil yar oo dabadhoona ayuu libax qaaday. Qaac, gaawihii jabay iyo hinraaggaan aanu maqlay aan yaabas, maxaa dhacay, gaawahan saa u jabay muxuu ah? Aana wiilkan yaree dabadhoonkii libaaxa u qaadan aana weli shaqadiisa maqal iyo mid kala dhawaaqay. Laba dabadhoon labada wiila yarka, mid dhankan kale ka joogo, meel agtiisa joogo, laakiin xidh geedka ka taagnaa yaa dhawaaq, war maxaa kugu dhacay buu yidhi. War bahal baa i qaaday buu yidhi. Wuuba ka lalmadaaba, ilan wiilka halkaa labadiisa garab ayuuba qabtayba libaaxu. Gaawahanna dharbaaxadii uu libaaxu soo booday ee uu ku soo booday wiilka ayuuba gaawihii qacdu gacanta. Gaawaha waxaa jebiyey dharbaaxada libaaxa ayaa jebisay gaawaha. Libaaxu gacantiisa oo jeenigiisa hore waad artay markuu dagaalamayo wuu xoog badan yahay, wuxuu ku dhufta khatar waay. Wiilka gaawaha garabka ugu jiray jeenigiisa hore qacdu ka siiyuu gaawihii u kala booday, saddex u kala duulay. Dhawaaqay gaawaha iyo maxaa kugu dhacay iyo war bahal baa i qaaday, wuuba ka lalmadaaba halka labada garab haya saas u waldaaminaya, lamuna cararin muna boodin. Libaaxani waaba libaax kalsooni weynays, wuuna cunugan uu yaryahay. Show libaaxan wuxuu siriba kan yankaa wax la jooga ma leh, caawaas ku qurjujumsan tartiib. Dharbaaxadii horena gaawihii digadu noqday, isagiina waa wiilkii yaraa oo dhaganaman yaa meeshan kasoo booday, meel meeshan oo geedo dhexdooda kasoo booday. Wiilkii yaraa oo libaaxa hayuu arkay. Kii yankaa libaaxan ilmaha wada kama xishoonayaba, kamaba cabsanayaba. Muna markuu arkay muna boodin, muna la cararin wiilka, muna la fakanin, tartiib iska wataaba. Kii yaraa intuu soo orday, wiil yaroo gees u ah waa kan libaax u qaaday buu la-ayniya, yuu halkaas labada garabso ilaa bogga yuu bahal ul ahoo watay oo galow ku kaxaynayay yuu kaga waray, dagagagagagac buu ka siiyey. Libaaxii waa xanuunsaday. Wiilkii yaraa yuuba hal mar tufayba. Markiibaan anigii iyo halihii irmaanka iyo aabbahay oo soo qayliyey, war maxaa dhacay, war maxaa dhacay? Libaax halkanuu ku tufay wiilkii. Kii yaraa marka ee libaaxa ka riday wiilka, wiilkii yaraabuu dul taagan yahay. Libaaxiina halkanuu rabaa inuu soo rogaal celiyo, ilmahan ma qayrsanayo. Halkanuu jeenyaha intuu dhulka saa u geliyo kolba inuu soo boodo, aad u soo hayaa buu yiri, inuu soo booduu rabaa oo mar labaad uu qaado cunugan. Kii yaraa waa geesi ee kale, kii yaraa libaaxa wiilkan yarka ee gelas la hayeen ka riday, kii yaraabuu dul taagay oo qaylyaya. Kii marka geela la hayay ee ka weynaa ayagoo dhan ay dabadhoonka u ahaayeen ee geela madaxweynihiisa ah ee qoriga watay, markuu wiilka dhawaaqiisa maqlay, allaadeerow hebel libaax baa qaaday, allaadeerow hebel libaax baa qaaday, yuu ku qayliyayaa wiilkan. Kii laba xabadood soo riday, dam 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 dam, laba xabadood soo riday, libaaxii weli kama dul tegin. Ninkii marka hoos buu kasoo ordayaa. Marka ninkii oon weli soo gaadhin yuu aabbahay oo ordiba ani soo galay buu yidhi, oon anna halihii irmaanka aan joojinayo, wiilkii yaraana uu dhawaaqayo oo kii yaraa libaaxa qaaday oo qayliyaya, kan yaray libaaxu qaaday wuu hinraagayaa buu, naf baa ka baxaysaba, wuu hinraagayaa. Wuxuu ku hada taahiisa ha ha a uu ilahay buu yidhi, waa cunug nafi kasi baxayso. Cunugan yarkaan waa dul taagan yahay, madheer dhib haystaa, asagii libaax baa is hortaagan. Marka wuxuu leeyahay aabbahay oo ordaya, Axmed Macalin Aadan baa wuxuu leeyahay, aabbahay oo ordi baa ii yimid anoo halihii hortaagan. Aabbahay ordi markuu yimid oo halihii kalena didinaya, halihii baan qaadnay yidhi. Aabbahay aniga geeli wuu nala wuu kaxeeyey, anigana gacantuu qabtay, gacanta intuu midig saa i qabsaday Ilaan meeshii libaax baa soo galay, nin buu waraaba qaaday. Aabbahay iyo anigu maana ku ordin bir meeshii wiilka yarka uu wiilka libaaxa kaga rujiyey iyo qayladii baxaysay iyo ninkii xabadaha xagga ka soo riday, maana xaggii markii ka wardoon, maana ku ordin. Laakiin aabbahay intuu anig gacanta igu dhegay oo dhab gacanta i siiyey, yaan geelanay kaxaynay, maadaama anagu hala irmaanaa wadnay, yaan geeli didnay buu yidhi. Aniga aabbahay geeli baan cagta gelinay. Wiilkii yaraana wiilkiibu libaaxii ka celinayaa, ninkii kalena xabaduu xaggii ka soo riday, weli hawsha xaggii bay taagantahay. Aniga aabbahay geeli baan cagta gelinay buu. Diriririririr, reerkii baan geynay bu, gurigana baan geynay. Wuxuu yidhi buu yidhi, geela waxaad ka lisi kartaan lisi, aad ka maali kartaan, inta kalena maqasha kusii daaya. Aabbahay halkiibu kasoo ortay buu yidhi, oo ah wiilashii, wiilkii yaraa libaaxu qaaday iyo kii yaraa qayli iyo ninkii xabadaari inuu ka war doono. Aabbahay iyo wiilashii kale halkiibay kasoo ordeen buu yidhi. Inta ayna soo gaadhin aabbahay iyo niman kaleeto oo reerkii kasoo raacay, ninkii xabadaha soo riday ee geela madaxweynaha ka ahaa oo ordi baa goobta yimid. Wiilkii uu libaaxa ku kii yaraayo marka wuxuu u yimid wiilkii budh la dul taagan, libaaxiina uu sa u harrimayo oo marba intu soo boodo uu rabo buu yidhi labadoodaba inuu isla qaado. Mar uu rabo inuu dhaawacan laga rido uu qaatay. Libaaxu inta badan markii dhaawaca laga rido, dhaawaciisa inuu ka taga mar ogolo, aad buu u jecel yahay inuu dhammaystirto wixii laga riday. Haddaad neef geela ka riday, haddaad neef lo'a ka riday, haddaad neef ariga ka riday, libaax haddaada markaa tol kuu ciidama oo xoog kaala dulqaado oo kaa caydhiya aada helin, wuxuu isku dayey inuu soo laba boodo oo dhaawaca uu qaato. Haddaad adu ag taagnaataan, adna wuu kugu dari xaqda dhabta, adina cagtuu ku marin, labadiinaba halkaas buu isku kinjajabsan. Waa haddaan ciidan badan leelin oo libaax uu ka cararo oo uu ka cabsado hambadiisa. Ma sida waraabaha kaleeto kale ma ah. Waraabuhu marka saa looga rido inuu fakatax dhoo naftaada la baxsasa dhalay, laakiin libaaxu markaad ka riddo halkanuu kuu fadhiisanba, waa soo laba kacale, waa rogaal celis. Inuu dhammaystir wixii qaata buu rabaa, ama aduu ku dili ama adaa uga carari, wixii inuu qaato jala. Markii libaaxii oo wiilkii yeeraa uu hor taagan yahay oo kolba inuu soo boodo rabo oo kolba aada usoo dhaa wiilkaynkaan usha uu waabinayo, yuu kii xabadaha soo ridaa soo gaaray meesha. Saa uu soo gaaray, xabado kale uu ku riday haddana dadam, libaax wuu booday. Marka libaaxi markuu arkay inuu nin weyn meesha, markii horena wuxuu qeyrsan la'aa ilmahan yar yarka ayuu qeyrsan la'aa oo muuna qeyrsanayninba. Ninkii weynaa oo ordi baa yimid. Marka kii weynaa xabadii uu suridayay waa libaax waa booday, haw geedahan buu jeedhaba baxsay. Wiilkii yaraa markuu ninkii saa oogu yimid weynaa ee madaxweynaha uu ahaa, wiilku waa dhintayba. Cunug yar buu ahaa, halkiibuu ku naf waayay. Ilaah raxmo, halkii ayuu ku dhintay wiilkii yaraa, waa meydba. Sababtooda wiilkan intuu dul taagnaa wiilkan yarka waa hinraagayn, naf baa ka socod, waa hinraagayay buu. Cunuga yarka miciyo waa weyn buu geliyey. Libaax dee qabtay ilmo yar waa dareemi kartaa. Cunug yar qabtay, xoog buu qabtay, garbaho dhan buu isku jebiyey ilaa luqunta, waana ka riday cunugan intuu dul taagna. Mana qaadi karin wiilkan yarka, awood uma leh inuu qaado cunugan, maaragtay uu xambaaro, awood uma leh. Marka cunugiisa ku dhintay, ninkii oo labadii wiil ag taagan oo dul taagan, qorigiina haysta, wiilkii yaraana dhintay, ayaa aabbahay iyo raggii reerkii ka soo orday oo ordiba halkii ugu yimid. Marka halkii ugu yimaadeen, waxaa la yidhi aan qaadno wiilka meydkiisa, reerkaan geynaynaa, reerkanagaa la keenayaa, geeliina hala soo ura. Sababtoo tahay wiilasha geeloodu iska kala fiirsan yahay. Meeshan wiilku libaax ku qaaday, geelu xidhkiibu iskaga kala jiraa. Qayb qabow hoosta iska daaqaysa, qayb dushay joogtaa, qayb xaggana ka dhaadhacay, qayb xaggana ka dhaadhacday. Marka ninki wuxuu yidhi buu yidhi, geela iyo meydka halayla qaado, meydkana halayla qaado, halaya arxamatool halay noqdo, ee geelina hala soo xareeyo, halayla soo kaxeeyo. Geeliba hareeraha laga maray, xidharkii oo dhan baa laga soo saaray, qawyadii waa lasoo dheelmay geeli. Mar geeli lasoo dheelmay iyo meydkii oo la wado ayaa reerkii la keenay. Wiilkii meydkiisa reerkii baa la keenay, wiilkii yaraa. Waxaa la yidhi buu yidhi, markii geelii aan soo kaxaynay, wiilki geel iyo wixii meydka meesha la keenay, yaaba laba halaadoo rimayaa la waayay haddana. Laba halaad oo rimay ah oo geeli ka mid ahaa ayaa la waayey.
Labadan halaad waxay fadhiisteen meel ama reerka ka fogay, ilan libaaxiina wuuba nala socaayo, maadaama meydkii oo intaa shanqadhi daba socdaa, geeli iyo lasoo dheelmay iyo meydkii wax dhan lasoo qaaday, libaaxu shanqadhay buu daba socdaaba. Markaan geeli keennay, geeli o dhan lasoo xareeyey, meydkiina uu reerkii yaallo, ee lalaahay war halaa maqana, halihii hala raadiyo. Halaadu laba saddex halaadu rimay aha, laba waxba saas ayaa saddex neef yahay mamalay, laba iyo laba yaa la waayey. Waqtigii markii la waayey waxaa la yiri buu yidhi, meydka aroortii waa la aasi doonaa, aroortii aan baxaynaa, weli waa habeen, halihii hala raadiyo. Saddex nin baa la yidhi halihii raadiya, halihii waa intaasoo meelaha libaaxi ku dileen. Ilan libaaxani geelan lasoo reemiyo midkuu la socday meel agtanaduba taagan yahay buu oo ku gabanaya. Waaba nin weli halaaqsan, waa nin weli raba inuu wax dilo, waa nin meydkii laga riday yuuba weli daba taagan yahay, hunguri baa haya libaaxa, lamana arko. Saddex nin baa la diray buu yidhi. Saddex nin saa u dhaaqa uu garab boodayba oo waxay u socdaan raadin, wuxuu moodayaan inuu wax raqay raadin mood, ayagu daba socdaaba. Wuxuu waxay baadiday daba gooyo, isna la baadi goobaya. Saddexdan halaad marka way cabsadeen. Marka xooli geeli waa geeli meeshuu ka tegay cabsadeen, meel bay iska fadhiisteen buri. Geeluna sidiisoo markuu uu fakado shanqadhiis aad buu u yareeyaa, raamsiguu joojiyaa, hashu inay maaragtay sayntan dhaqdhaaqyadan badan, inay siriqsato, inay durdurugsato, inay sibirheeda ay isku xoqdo, dhadhaaq dhan way joog. Markay baadi tahay cabsanay, meel cidla ay joogtay, waraaba ay ka cabsanayso, geed hoostiisa fadhiisan, xataa ma raamsanaysa habeenkan, shib bay dhihi. Saddexdii halaad mid walba geed bay ag fadhiisatay isu dhow, saddex geed isu dhow bay fadhiisteen, halkii bay shib ku dheheen. Saddexdii nin marka baadidii raadiyeen, saddexda baadidu libaaxi uu daba socday, ayagu libaax ma arkaan. Libaaxi markiiba show nimankan waxayba ag mareenba halihii meel ay fadhiyeen bay ag mareen, meelaha halihii fadhiyeen ayay ag mareenba. Libaaxii halkiibu kaga hadhayba, halihu meel fadhiyu arkay, ayaguna halihi way iska dhaafeen. Markay tageen nimankii yuba saddexdaa halaad mid kamid aa dilay, mid kamiduu dusha ka fuulay, hal isla halkiibu ku dilay. Nimankuna nimanka halahan geeda ay ag fadhiyeen bay ag mareen, mayna arkin, Ilaahay indhahooda ma tusin. Mid kamidu halkii ku dilay halihii. Nimankiina baadidii raadiyeen, halihii way soo waayeen, habeenkii way soo noqdeen. Aroortii baa la yiri war ragga qayb ka mid ah meyd baa meesha inoo yaalla, wiilkii yaraa ee meydka ha lasoo aaso. Ragga qayb ka mid ahana baadidii haddoo saddexdii halaad ha raadiyaan. Aroortii dadkii qayb ka mid ah meydkii ay aaday, wiilkay soo aaseen, baadidii la raadiyey. Marka waxaa loo yimid marka halihii mid ka mid ah oo libaax uu goobta ku dilay, meeshii xalay la maray agteeda mid kamida uu ku dilay, uu ku cunay raqdeedii oo taalla, oo meeshii xalay dhan uu hal rime intuu ku helay uu kow kaga siiyey, uu iskaga tegay, intuu dhergay uu iskaga baxay. Markii meydkii lagasoo qabrigii laga soo laabtay, wiilkii yaraa lasoo duugay, raggii baadida doonay halihii kale ayay soo heleen. Labada halaada kaleete waxay dhaheen laba halaad baan soo helay, midna meydkeedii bahalkii xalay isla saddexda halaad mid kamid uu dilay. Khiyaalay, waad mahadsan tihiin. Nabigana aan ku wada sallino, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Qisaskeenii intaa ayuu ku egyahay.